Markiska Abubakar Sidiiq ee ku yaala magaalada Burco ayaa munaasabad qalinjabina u qabtay 27 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo noqonaya dufcaddii lixaad ee ka baxda markiskani. Madashan oo ka dhacday hoteelka Daali ee magaalada Burco ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaal, cuqaal, salaadiin, culimaaudiin, waalidiin iyo ardayda markiskaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee markiska Abubakar Sidiiq, Sheekh Cabdixakiin Cismaan Cabdilaahi, oo ka waramay taariikhda markiskan iyo ardaydan qalin jabinaysa.
Xilligaan markiska bilownay waxay ahayd 2005-tii, maantana 2020 bay maraysaa. 15 sano ayuu markaa markisku uu shaqaynayay. Sanad walbana markaas wuu kobcayay oo sanadkii hore maanta intuu yahay way ka badan tahay. Taana waxaynu dareemaynaa sida wanaagsan ee markisku markaa uu socdo iyo inuu markaa kor ugu socdo ayaynu markaa dareemay. Arday markaa kala duwan ayaa markaa markiska ka qalin jabisay oo aad iyo aad u tiro badan. Sanadkii hore ardayda ka qalin jabisay dhowr iyo 20 arday bahaayeen, maantana 27 ayaa markaa qalin jabinaya oo xafladan markaa iyaguna u fadhiya. Ardayda markaa aad iyo aad baan ugu bushaaraynaya arrintaa fiican ay gaadheen. Ardayda markiska dhigataa waxay tahay markaa 250 arday weeye. Markiiskuna wuxuu shaqeeyaa labada gelin. Markaa markiisku xaafadda markaa Lixle ayuu ku yaalaa, waxaanu kaga yaalaa markaa qaybta riigga markaa Saleemaan Kulul. Ardaydaasi goobahay wax ku barataa waa goobo markaa bilaasha, waxaana dhisay waalidiinta qaarkood. Aad iyo aad baynu markaa ugu ducaynaynaa.
Geestooda qaar ka mid a ardayda markiskani ayaa halkaasi kusoo bandhigay aqoontii ay barteen.
من لم يجود القرآن آثم، لأنه به الإله أنزل، وهكذا منه إلينا وصلا.
إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Culimaaudiin, waalidiin, maamulayaal iyo aqoon-yahano halkaasi ka hadlay ayaa u hambaliyay ardaydani qalin jabinaysa iyo markiskani.
Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idinku anfaco kuwii Qur'aanka waxa weeyaan ay barteen ku camalfala.
Ardayda waxaan odhan lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala sharafku maanta idin gaadhsiiyey. Kalaamkii Ilaahay waa khatimteen. Tacab waalidkana ha khasaaraynina, tacabkii macallinkiina ha khasaaraynina.
Musaabaqooyinka la qabto uu kaalmaha ugu horeeyo markiiskani waxa weeye ka galo. Markaa Ilaahay subxana wa tacaala markiiska ha barakeeyo.
Markaskanna waxaan uga marakacayaa inuu ka mid yahay maraakiista waaweyn ee waxa weeye gobolkan Togdheer kuwa hormuudka waa inuu ku jiraan, halkaa laga sii wado.
Waxaan u dardaarmaynaa ardaydan 27-kan arday inay Qur-aanka hayaan, waalidkuna tacabkii uu geliyey inuu la garab taagnaado.
Maamulihii maxadkan iyo macallimiintiisii midhahan iyo ubaxan uu soo saaray iyo kuwa dambuu soo saari doonaba in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Qalin jabiyey iyo kuwiina ku xigaba in Ilaahay idin waafajiyo Qur-aanka kariimka ah.
27-kaa arday maanta waa hanti, xaq waxay u leeyihiin in la bogaadiyo, in loo duceeyo, Ilaahay inuu ku sugo oo xifdiga u sugo inta ay nool yihiin. Waxaan ardayda leeyahay, Allah idiin barakeeyo inta xifdideen, inta xifdiga ku jirtana Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaanan leeyahay saddex shay oo aanay dadka kale oo dhammi helin ayaa helaysaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo isuduwaha diintii oqaafta ee gobolkaasi ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Macallimiinta Allaha barakeeyo, waalidiinta carruurta kusoo taabtay Allaha barakeeyo. Waxaan u hambalyaynaya inta qalin jebisay iyo inta ku daba jirtaba.
Daayarta xifdiyiinta Qur-aanka ah ee kitaabkii Ilaahay xambaarsan ee niyaddooda iyo qalbigooda ku haya ee akhriyaya ee yaryara iga soo horjeeda ee 27-ka ah, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadleh.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey 27-kii arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ardaydii kaalmaha hore ka galay sanad dugsiyeedka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.